Aniga ma FBI tahay ma ayaa lagu xiray? See la ii xiraa marka? Waaba jaajuusnimo, waaba jecel yihiinbe, because dad ba masaakiina banaanka maaragta guri la'aan heeso oo saddex qol sugooyin, ayadana way ku raaxaysanay miya? Kama yeelaayo, kama yeelaayo. Dadaa Section 8-kan lagu sheegayo waxaa la galaa waiting listaa la galaa, 10 sanaa la sugaa, 10 yearsaa la sugaa. Haye, dadkan sugaayaan ayada way ku raaxaysanay, fraud ay samaynay miya? No, dadka sugaayana la siinaa, dadka xaqa u leh oo xaqa u degayaa la siinaa. Ayada kuma baashaalayso, no way, no way inay ku raaxaysanayna. Waa Section 8-kaas hadda, waa Section 8-kaas hadda waaba laga cancel gareeya oo malaynaya. Carar naag hadday tahay waraaqa soo dhigta, ha dhahdo $20 aa lii dhahay. No bitch, ma lagu dhihin, because fraudaa samaysay. Ilmahaaga adoo sheeginaad dhiibtay, aa Afrika geysay. Saddex qol maadaa siiyey? Maya, futadaadaa siisay. Adi maa haysataa? Maxaa haystaa? Section 8 an waa haystaa aniga, Section 8 an waa haystaa, laakiin xaqaan ku deganaa aniga. Aniga waa ku qoranahay, wiilasheeda way ku qorayin. Yaa kaloo marka aniga iga dacweyne? Yaa kaloo guriga joogo? Do you remember lacagta cimaamad saarka? Lacagta cimaamad saarka iyadaaba qaadatee, lacagta cimaamad saarka iyadaaba siiyee. Ayadii Maxamed Daawuda u kala lacagta cimaamad saarka ayadii Maxamed Daawuda u kala qeybiyey. Wallahi, wallahi, lacagta cimaamad saarkii ayadii Maxamed Daawudaaba iga qaatabe. Waa intaan soo saari karaa, wallahi intaan soo saari karaa, wallahi bilaa talahi. Ayadana half ay qaadatay, asagana half uu qaatay. Adkaatay oo fogaatay. Ayadaa Zelle ugu dirabe lacagta ani igu laheed, cimaamasaarkiaan ka siiyebe. Haye, war waxaas is nothing. War anaa Section 8 haddii laiga cancel gareeya xataa, idhageyso, indhowroon may maqashaa? Haddii la cancel gareeya xataa dadaalaha gaara. Ani ilmahayga way shaqeeyaan. Ani guri maa iska bixin weynaa 1500 ama 2000 maa iska bixin weynaa? Ani ilmo waaweynaa ii joogo. War ani caruur waaweynaa haystaa, ilmo yaryar ma haysti oo hadda aan dhahayo homeless aa noqonaysa, meesha shelterkaa la degaysaa. Ma no, waxaas waa ani waa soo dhaafay. Wiilal waaweyn ani haystaa oo maanta ii shaqaynayaan oo jeego go'dii ani ku socdaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allaha ii daayo. Ani haddii likas haddaa geen karaa ani Section 8, waxaan dhihi karaa, "Hey, alxamdulilah, waa idinku soo meelgaaray hooda," aan dhihi karaa ani. Kas ani waa dadaalay, Ilaahay baa i gaarsiiyey, carruurta waa ii koreen. Hadda intee parkingka maxaa ugu jiraa? Hadda wiilkaygii hadda shaqada geeyey, kan kalena shaquu aaday. Haye, haddii la gooyo xataa, so ana maxaa lose gareeya? Ilmo yar yaroo maanta mas dhahaayo oo daycare ma tagaan, daycare ma aado. Haye, Section 8 haddii la gooyo xataa is okay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ashkurak ya rabbi alcaalamiin. Marka ayadaa ku dhib qabto, ayadaa ku dhib qabto, naami ayada waay. Ayadaa ilmaheeda weli yar yar yihiin. Haddii ko ha ilmahaas inay soo celiso waay. Ha Section 8-ka waa laga goynaa, 3000 waa inay dhiibtaa, jeebkeeda ka dhiibtaa. Ninkaasna waa sheegaa ama waa inay ku qortaa adresska. Waa inaa Section 8-kaas dhiibto waay. Naayaa, Section 8-ka dhiib. Section 8-ka waxaa dhahaysaa, "Sorry, waa idinka maarmaa hoo dheh." Waa inaad saas samaysaa. Haddii kale Faaduma kugu samaynayso. Haddaa kuu sheega, wax kasta, waraaq kasta ku imaado, meel kasta lagaa soo galo, ani waay mi haddaa kuu sheegaa. Naanaagta guska u daa. See ugu dayna? Iyadana gusay heesanay miya? Ayadana ninay heesanay, anigana nin la'aan ahaana miya? Ma yeelaayo, mala yeelaayo taas, no way. Qabowgan keligayaan seexana miya? Ayadana ninaa la joogaya miya?